Dhibku halkaasu ka yimi, culays bayna fuulay wey, laakiin kolley dee inuunbaa furiyo, fakarkuna waa badan yahay. Dhallinyarada sidan laguma hayn karee, fakarka la isweydiiyaa ee madaxweynuhu hogaaminaya waa fara badan yahay, in shaqo loo raadiyo dhallinyarada. Dad kaloo dee la shaqaaleeyo aan ahayn, aan dhallinyarada wadan ahayna ma jiro. Duruufuna waa taa weeye, waa halkii kunka laga shaqaalaysi jiray mar 6000 shaqaalaynay, dabeedna culays baa halkaa inaga dhacay. Anigu shaqo dee shaqooyin ma hayo runtii. Maalinta walbana dadka ii soo galay shaqooyin bay weydiiyaan. Siifiyadan hayaa malaa 600, 500 way gaadhayaan runtii, kama yara dhalinyarada. Laakiin dee shaqo imika ii soo muuqato aan ballan qaado idhahdo ciddaa intaa intaasaan shaqaalaysiinayaa, miisaanadeydana kuma jirto. Ila kaloo weli ii abuurmaynoo aan wax ku shaqaalaynayaana iima muuqdaanoo weli may dhalan. Laakiin dowlad ahaan arrintaasi culays badan bay nagu haysaa. Dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa bilaa shaqadii culays badan bay dowlad ahaan nagu haysaa.